Deegaanka Soomaalida waxbarashada markaad fiirso waxa uu ahaa mid ka qatan marka loo eego deegaanada kale ee ay wadaagta yihiin ee dalka Itoobiya, taasoo sababtay in mar kasta ardayda gelaysa jaamacadaha dalku deegaanka Soomaalida ku lahaado tiro yar oo fursad u heshay inay ka baxaan dugsi sare, halka kumanaan dhalinyaro oo kalena ay ku dhacayeen waxbarasho la'aan sababo la xidhiidha adeegyada waxbarashada oo aysan nasiib u helin. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida intaasi wixii ka dambeeyey waxaa saameyn ku yeelatay musuqmaasuq waxbarasho baahsan iyo tayo darro ku habsatay gebi ahaanba waxbarashada. Walow dugsiyo tiro badan 10kii sano ee lasoo dhaafay ay dhibco sare kaga gudbayeen ardayda, haddana waa ay yareen tirada ka baxaysa jaamacadaha, taasoo loo aananayo qash inay ardaydu imtixaan kusoo baaseen. Xaaladdu iyadoo sidaa tahay, waxaa deegaanka ka dhacay isbeddel, waxaana hogaanka u qabtay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxayna dowladda xoogga saartay waxbarashada iyo habka tayadeeda kor loogu qaadi lahaa, waxaana meesha laga saaray qashtii ardayda iyo imtixaanaadka lagu baasin jiray, iyadoo taa beddelkeeda la xoojiyay adeeg bixinta waxbarashada. Cabdiqaadir Maxamed Shukri, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey safarkii ay gobolada ku tegeen deegaanka Soomaalida, kaasi ay ku eegayeen dhanka tayada iskuullada waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, iyo safarkan uu dhowaan ku tegey gobolada deegaanka Soomaalida oo xadhigga ka soo jarayay iskuullada ku yaala gobolada Qoraxay, Jarar iyo Doolo.
Xafiiska waxbarashadu waxa uu taagan yahay kamiro dhalinta tayada waxbarashada iyo isagoo isku daraya accesskii iyo tayantiiba. Socdaalkan hadda aan ka nimid wuxuu ahaa socdaalkii labaad ee muddo 6 bilood gudihii ah aan ugu baxnay deegaanka, wana kurgalno mashaariicdii la fulinayay iyo kuwa cusub ee la fulin doono. Saad la socotaan, socdaalkii hore waxaanu maraynay mashaariicdii 2011-ka la qabtay ee 2012-kii la fulinayay, halkay marayaan, statisticskuusa, dhibaatada ay leedahay, cilada ay leedahay ayaanu ku eegeynay. Kan labaad ee haddaan baxnayna waxaa ku saabsanaa in mashaariicdii loogu talagalay in la fuliyo 2013-ka la dhagax dhigo oo dhan iskuulo iyo iskuulaadka dugsiyada sare iyo kuwii hore wixii dhammaaday xadhika jar iyo kala wareegid. Saan la socno, deegaanka waa deegaan ballaaran oo ka kooban 11 gobol keliyata. 11-kiisan gobol oo aada u kala fogfog ma aanan suuroobin hal mar in la wada maro. Waanu isqaybinay, wasiirada kale iyo aniguba qaybo kala duwan baan soo marnay. Weli kuwa noo dhiman oo Ramadaantii iyo xilli roobaadkii naga soo galayna way jiraan. Mar kuwa qorshahan waxaan u qaadanay bisha Ramadaan iyo xilliga roobka intaan u kaadino, xilli roobaadka markuu dhammaado haddii la idhaahdo, kadibna aan u baxno oo iyagana xadhiga kasoo jarno, si sanadka cusubba ay u bilaabaan haddii la yidhaahdo waxbarashadii loogu talagalay. Waxaan ku rajaynaa dhammaantoodba 100% sanadka 2013 maskaran wixii laga gaadho inay functional noqdaan, galaasyada lagu bilaabay haddii la yidhaahdo.
Dhanka tayada goobaha iskuullada laga dhisayo maxaa lagu soo xushay?
Meelahay ku kala yaalaan u kala duwan yihiin, dhulka laga dhisay isku mid maaha, isku jugraafi locationkooda isku mid maaha, waxyaabaha laga dhisaya adawaadkii loogu baahnaa helitaankooda isku mid maaha. Intaa waxaa dheer, shirkadaha iyo kambaniyada dhisaya laftooduna inay kala duwan yihiin, inay isku quality iyo isku korti ahayn.
Had iyo goor mashaariicda dee deegaankeenu waa dhul ballaadhan oo fidsan weeye. Rag dhagaxii iyo buurtii way haystaan, toggii dixda ahaa ee ciidda laga soo qaadayana way haystaan. Deegaamo badan ayaan ceelashii biyuuna ka jirin, toggina ka jirin, buurtina ka jirin. Waxaan leenahay had iyo goor mashaariicda loo qabanaya, anigoo danguud ahaan ka hadlaya, meelaha caynkaasoo kale ah gobol kastaba ha ahaato, in mashaariicda loo qabanaya aan lagu sarjarin dee mashruuca Qabri Bayaxoo kale laga dhisayo ama ka Jigjiga laga dhisayo kale. Waa in lagu dhulka fogfog ee dee aan lahayn togiina lahayn, buurtiina aan lahayn, dhagaxiina aan lahayn, biyihiina aan lahayn, waa in had iyo goor ragga miisaaniyadda dejinaya ama qandaraasyada bixinaya aanay isku si dee u eegin. Taana waa codsananaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, oo dee qofki dee dhaqaalo soo doontay qandaraaslihii mid waa dad wada Soomaaliyeed kulligood dee deegaanka ka wada tirsan, inuu wax faa'iido oo dee dhaqaale soo kordhiya baa la doonaya, laakiin in dee wax ka sii dhacaan lafteeda diyaar uma nihin, inuu isna waxna wixiina hagaajiyo. Waa aragteen iskuulkaas sida loo dhisay, waa wada eegteen, waa soo wada marteen, class class baa u gasheen, office office baa u gasheen, gidaarkaa ku soo wareegteen. Dee alxamdulilah waa naga saxdeen, laakiin waxaanu mar labaad idin sheeganaya, mar saddexaadba, dhaqaalihii degmadu inuu halkan ku jiro. Waxaanaan codsanaya waxna laga qabto.
Sida hore u taabtay ninkii iga horreeyey ee odayga ahaa, degmada waxa weeyaan sidaa uu sheegay, dhagaxu waa ka fog yahay, biyuhu waa ka fog yihiin, material oo dhan way ka dhufay, natural resourceska waxaan la yidhaaho waxaa laga soo qaadaa meel aad fog. Qandaraaslayaashu dhib bay ku qabaan. Waxaanu leenahay ninka meeshan dhisay waa in waxa saa'idkaa waxa weeyaan qandaraasyada waxaan ku garanaynaa obstacles, waxyaalaha xaniba qofka. Marka waxaan u baahanahay in obstacleska loo eego, in si wacan loo qiimeeyo.
Nin muwaadin oo degmada Gaashaamo u dhashay weeyaan, siduu u dhisay ee uga soo baxayna waa in abaalmarin lagu siiyo.
Waxaan gudbinayaa kulli mid walba wuxuu og yahay agreementigu uu haystaa. Iyaga laftooduna marka wax la weydiiyo calaacalaan bay dhinacooda ka sheegtaan. Hadda ka horna waan sheegay, shirkadaha laba luqood bay ku kala hadlaan. Marka ay soo tartamayaan ay lacagta qaadanayaan luqad bay ku hadlaan, marka ay lacagta qaataanna luqad kale ku hadlaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan marka hore ay soo tartamayaan waxaanay kusoo tartameen maadaama qofkii ugu qiimo hooseey ahaa, markaan weydiino inuu sida qurux badan u dhisayo, inuu dedejinayo, inuu dhisaan ka weecanaynin, inuu wax walba 100% sida ay tahay ka badan inuu u sameynayo ayay ku sheekeeyaan. Marka ay lacagta qaataanna luqad kaloo taa ka duwan oo calaacala oo dhagax baan waayey, maxay baan waayey, meeshuu usoo tartamay uu isagu ogaa uu ka yimid uu usoo tartamay uu soo buuxiyey ayuu hadhow haddana 150 cudurdaar oo aan caqligal ahayn ku sheekeeya. Marka waxaan leeyahay fadlan cudurdaarka aan waxba ka jirin iska dhaafa. Meeshaad usoo tartanteen waa meel aad taqaanaan, waa meel aad ku gasheen, waa meel aad ku guulaysateen. Sidaad ugu guulaysateen agreementiga u gasheen, intaad dadkiina iyo dalkiina u dirnaxdaan, muwaadiniin baa tihiin, ajaanib ma tiidine. Annaga qof ajaaniba oo dalka keeda waxba naa siinine, nin walaba ummadaada u naxo qaabkaad agreementiga u gashay xilka ku saaran uga soo baxo. Intaasaan far lahaa iyagana. Bulshada waxaan lahaa iyagana laftooda inay dareemaan lahasho waxaa loo dhisay iyagaa iskale. Say marar badan ugu celcelinayeen ee ahaa heer deegaan baa siiyey, heer deegaan wuxuu siiyey waa wuxoodii baa loogu soo dhiibay. Qofkan qandaraaslihii waa nin faa'iido doon, isagu faa'iidada uu doonaya way u saaran tahay. Sida agreementigu yahay hadduu u dhiso u hagaajiyo faa'iido kuma waayo, kulana kuma khasaarayo. Isagu maadaama qofkani faa'iido doon yahay, wuxuuda hadduu ka khalda iyagu uu ka khaldamayo, awlaadooda ay ku dhiganayso, intay lahasho muujiyaan inay kula xisaabtamaan oo iyaguna ay dabagalaan oo hantidoodii oo la dhisayo inay tahay ay dareemaan. Ruux uu dareemo ilmihiisa meesha uu dhisayo, cashuurta laga qaaday loogu dhisayo, ninkan qandaraaslaha ama mashruuca soo qaatay dhisayay inuu wuxuu isagu iska leeyahay uu ku sadaqaysanaya aynaan ahayn, cashuurtii ay bixiyeen in lagu dhisayo inay dareemaan. Ruuxu haddii waxan uu dareensan yahay wax uu leeyahay in lagu dhisay, lahaashuu dareemi lahaa. Lahaanshahaas waxay keeni lahayd inuu kula xisaabtamo ninkii qandaraas ka qaatay, uu yidhahdo waxan iyo waxaana kaa maqan, waxan waxa naga sax. Saa daraaddeed bulshada waxaan leeyahay iyagana lahaansho dareema, kula xisaabtama, idinkoon ku xadgudbaynin wuxuu xaqiinu yahay kula xisaabtama. Kuwa waxaan soo aragnay fogfog oo meelihii ugu fogaa ah ee ugu dhibka badnaa uu dhameeyey 100% iyo kuwo dhow oo ilaa hadda jiitamay oo waxba ka qaadila. Waxaa kow ka ah iskuulkan ku yaalla Garab Case ee magaalada Jijiga ku dhex yaalla, ilaa hadda wax uu ka qabtay ama uu dhammaystiray ma jirto. Isagoo kale tallaabaan ka qaadnay, termination baan u qornay. Markaan wax kasta oo diinina kala quusanay, procedure-kii sharciga oo dhan u marnay, wuu ku failgaroobay oo ku guuldaraystay inuu dhammaystiro, waanu ka kansalnay, waxaanu siinay termination, shirkad kalena ku wareejin doonaa. Shirkadda ku failgarowday ee keliya tan waxaa la dhahdaa Ansaar General Construction, waana maamulka magaalada Jigjiga ee Garab Case bartankeedii.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale.
Marka in laga soo jaro iskuulkii ugu shisheeyey ee Galxamurna xadhigga laga jaro, iskuulkii maamulka magaalada Jigjiga ku yaalana xadhigga laga jari waayo, taasoo kale waxaad garan kartaa differencega ashkhaasta kala dhisaysaa inay kala duwan tahay. Shakhsina waa shakhsi muwaadina oo deegaankiisa u adeegaya oo ka shaqaysanaya, haddana ummadana adeegga loo baahna siinaya. Shakhsina waa shakhsi qandaraas baa la qaataa mooyaane aan wax taya iyo wax quality uu leeyahay aysan jirin. Bulshadan waxaan uga diganaya cid kasta qusaysaba dadka noocaas oo kale inay ka digtoonaadaan, ay kana taxdiraan mashaariicda deegaankana ilaa intuus ka saxayo aan laga foojignaado haddii la idhaha.
Dhanka tayada mashaariicaha waxaa dabagal ku sameynayay injineero ka socda xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana shirkadaha ku dabagelayay heshiiskii uu la galay xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Khalaadaadkii jiray ee sanadkii hore dhacay waxaan ku saxnay socdaalkii hore aan soo sameynay. Socdaalka hore waxaa goobjoog u ahaa saxaafadda, goobjoog u ahayd Ta deegaanka iyo ta madaxa banaanba waxaa joogay oo generaal socda oo testgareynay oo jegareynayay cid kasta iyo ciladii lagu arkaba iyagaa comment gareynayay. Commentiga la siiyey xataa qaar baa waxaa lagu qasbay gidaarada qaarkood inay dumiyaan, dib usoo dhisaan.
Anu waxaan ahay Yuusuf Xuseen Nuur, waxaan ka ahay dugsigan Dalaad wakiil.
Shuruudihii maad buuxiseen oo maad dhamaystir?
Wax yar waxaan khaladnay daaqada oo laga rabay 160 say noo sheegeen injineerada dhisas ku qornaa, ayuu injineerku wuxuu ka dhigay 90. Haddana waa burburinay, wax dhiba kama jiraan, 100% waan ku dhownahay, waan saxannahay.
Waxaa jiray oo markaan aragnay dhaliilooyin yaryar meelaha qaarkood, isla goobtii waa lagu saxay dhaliilihii. Waxaa socday injineero kala duwan oo xafiisyo kala duwan ka kala socday. Goobahaas wixii dhaliil ahaayeen waa la saxay.
Marka taas waxaan odhan karnaa, iyada oo sanadkii hore khibraddii la helay laga faa'iidaysanayo, sanadkan waxaanu dheeraysiinay oon ummadda u sameynay wacyigelin. Doorka hore waxyaabahan soo aragna waxaa kamid ahaa ciladaha markaan aragno, markaanu maamulka iyo shacabka deegaankaba weydiino, wax wacyigelin ay ka haysteen waxaan waxoodii inuu yahay maysan jirin. Keliyata fikir ah waxaa laga aaminsanaa waxaan heer deegaan baa laga bixiyey, qandaras hebel baa la siiyey, qandaras hebel uu iska leeyahay oo kale. Marka hadda waxaan u raacinaynay, annagoo khibradda ka faa'iidaysanayna, in qandaraasla kasta waxa uu dhisayo bulshada deegaanka degan iyo maamulka meesha jooga ay kula xisaabtamaan. Waxaanu u wada ballan qaadnay una sheegnay inay dhammaan ay qaataan designkii iyo agreementigii lagu heshiiyey. Kadibba waxaa u sahlananaysaa waxaanu dhisayaa ma saxba ma khaladba. Waxaan anagu kula dardaaranay, haddana kula dardaarmaynaa dadka maamulka degmooyinka iyaga ka mas-uula iskuulka agtooda laga dhisayo. Wixii waa wax dowladeed, dowladdeena iyagaa wakiila. Saa daraaddeed mar hadday designkii haystaan, agreementigii lagu heshiiyeen haystaan, waxay ku qasban yihiin tallaabo tallaabo inay la socdaan. Bulshada lafteeda meel walban tagno waan isugu yeedhaynay, waxaanu u sheegaynay waxaana inuu yahay hantidoodii, cashuurtoodii iyaga laga soo ururiyey, inay ilaashadaanna ay ku qasban yihiin. Ninka contractorkii dadku isku wada dabeeca ma isku wada dhaqan maaha. Qaar fiican oo dadaalaya oo 100% siduu heshiiska ahaa uga soo baxay way jiraan. Kuwa isku daya inay luqluq maraana way jiraan. Kuwa luqluqa mari lahaa si loo xakameyn lahaa, bulshada iyo maamulkaba dardaaran dhammaystiran baanu ka siinay. Intaana kagama hadhayne, aan anagu xafiiska waxbarashada diyaar waxaan u nahay inaanu mar walba goobjoog ahaano, daba soconno, kor taagnaano. Khalaadka sanadka hore kala dhacay waxyaabaha dhulka oo kale meelaha qaarkood iyo caqaba ka jirtay, si taa looga hortago iskuulaadka hadda lasoo dhagax dhigay iyo boardhanada lasoo dhex dhigay dhammaantood injineero ka socda xafiiska howlaha guud iyo xafiiska waxbarashada ayaa goobjoog ahaa locationka la dooranayay. Waayo meesha laga dhisayaay meelaha qaarkood inaan ku habboonayn baa dhici karta, gaar ahaan boardhanka oo kale waa meel la seexanayo oo jiifa oo arday lagu xireynayo. Si markaa wax kasta oo dhibaato ku keeni kara environment hadduu yahay iyo location hadduu yahayba looga hortago, injineeradu iyagaa site selectionka sameynayay, aqoontooda iyo khibradooda durugsan ee ku saabsan qaabka dhulka loo dhiso iyagoo ku saleynaya ayay dooranayeen. Kuma aanaan deynin degmooyinka keliya ta meesha ay rabaan inay select gareeyaan. Kuwo badan meelahay doorteen waa la ansixiyey, waa loo ogolaaday, meelihii loogu talagalay u fiicnaa ayay u doorteen. Kuwii uu positionka ama area ka khaldantayna injineeradii nala socday ayaa u doortay meel ay marka xaqiijiyeen caradeeda, environmentigeeda iyo qaabka u taalo ayaa loo go'aamiyey. Marka intaas dhan waxaa loo sameynayay in laga taxadiray hadhow dhibaata inay ardaydii ku timaado haddii la dhaho. Deegaankeenu saan la soconnaba wadanka wuu ka dambeeya xagga waxbarashada. Maadaama uu ka dambeeyo darasada, waxaa la sameeyey in keliyata speedka lagu gaari karaa ay tahay in ardayda dadkeena reer guuraaga ah ee xoolo dhaqatada ah ee socda een meel deganayn in ardaydooda laga reebo, loo xereeyo, loo tababaro, waxbarashadooda loo geliyo. Deegaanka marka maadaama ballaaran yahay, boodhanadii hore ee sii jiray ee afarta ahaa way ku fillaan waayeen. Deegaankeenu 80% ama 85% waa xoolo dhaqato, waa reer guuraa, waa dad aan meelna ku sugnayn. Dadka maadaama marka boodhanadii lagu talagalay ee hore ee sii jiray ee afar ay ahaayeen tirada loo banaa ay ka badatay, waxaa go'aana la isla qaatay gobol kastaba in loo sameeyo boarding school u gaar ah oo dadka xoolo dhaqatadiisa iyo dadka danyarta ee aagga ku xereereysan in lagu xereeyo oon halka ay soo dhaafin. Waxyaabaha lagu dooranaya waxaa kamid ahayd inta badan gobolka walba caasimadiisa la dooranayay ilaa meel meel mooyaane. Hadda gobolka Dooloo kale Mirqaan oo kale la qaatay. Gobolka Dooloo kale Mirqaan kale sababo loo doortay baa jirtay. Waa meel area remote ah oo ku taalo oo garigoana oo iskuulaadka iyo accesska oo dhan ka fog yahay. Marka aaggaasoo dhan in lagu xereeyo oo gobolka ardadiisa oo dhan lagu xereeyo, aaggaana si gaara loo tixgeliyo ayaa lagu doortay.
Deegaankani dee dadku 95% waa reer miyi. Dadka magaalada joogan wax badan ma haysan. Reer miyigaasi marka maanta waxaa jaanis u furmay caruurtii inuu waalidku hal ilmoo reer waliba ama laba ilmood u galaan oo uu isagoo xoolihiisii dhaqanaya helo waxbarasho ee bilaasha oo dowladdu siisay. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxdaasi.
Marka koowaad waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaaha horumarka iyo barwaaqada iyo amniga iyo nicamka inagu arsaaqay. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka iyo dowladda deegaanka Soomaaliyeed Itoobiya oo runtii dadaal dheeraada ku bixinaya horumarka bulshada. Isbeddelka dhacay ee uu hoggaaminaya mudane madaxweyne Mustafe runtii wuxuu ka muuqdaa gobollada oo dhan, wuxuu sidaas le ka muuqdaa dhinacyada nolosha oo dhan, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, horumarka iyo dhan walba. Maanta aynu joogno centerka Marqaan ee degmada Bookh, gobolka Doollo. Waxaa wanaag iyo farxad inoo ah in iskuulka Marqaan boarding school ee dhagax dhigiisa aynu taagannahay oo dhagax dhigayo mudane wasiir ku-xigeen Cabdilqaadir Maxamed Shukri, oo runtii mashruucan hoggaaminaya, isaga iyo wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha iyo maamulka degmada iyo ka gobolka Doollo iyo centerka intaba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waxaad gudateen qayb ka mid ah waajibaadkii iyo ammaanadii aad ummadda u hayseen.
Ilaahay baa horta marka u horeysa mahadle, mar labaad waxa mahadle xisbigeenna Barwaaqo. Sida nabadgelyada iyo horumarka iyo waxqabadka waanu u baahnayn, waxbarashadan aad baanu ugu baahnayn. Mar waxaa jirtay annagoo afar qof oo Marqaan wax wax qoraan afar qof ku joognay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta haddii boarding iskuul laga dhisaya Marqaan waanu soo dhoweynaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu mahad labaad siinaynaa madaxweynaha yaga sharafta leh ee noo soo horumarkana soo gaadhsiiyey.
Waxaa la rabaa in wadanka Itoobiya ee 110-ka milyan ah halganka layskula halgamayay ee lagu tartamayay inuu qalin noqdo, maadaama halganadii nabadgelyo darada abuurayay iyo qorigii iyo siyaasadihii noocaasa laga tegay. Waxa maanta lagu hardamayay ee lagu loolamayay uu qalin yahay. Qalinka ummaddeena si aan ku gaadhsiin lahayn waa in lasoo saaro tiro arday oo fara badan oo taya leh. Tiro keliya taa hadda kor lagu xisaabtami jiray, laakiinse tiro iyo tayo si la iskugu helo waa in gobol walba khaas loogu yeelaa boodhan khaasa. Meelaha tirada badan ay ku noolyihiin sida Jijigo oo kale ama gobolka Faafan oo kale, mid hore wuu sii jiray, mid labaadna waa laga sameynaya. Gobolka labaad ee soo raaca ee laba helay waxa weye gobolka loo yaqaano Qoraxay, mid horuu lahaa, mid kalena waa la sameynaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa go'aamiyey in degmada Guradhaamoole oo ka tirsan gobolka Liibaan in loo dhiso dugsi boodhan ah, kadib markuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida halkaasi ku soo arkay baahida taalla.
Annaga xafiis ahaan marka hore waxaa noo qorshaysnay 10 boarding baa noo qorshaysnay. Socdaalkii madaxweynuhu dhulka ku soo maray, socdaal dheer uu soo maray, waxa uu soo arkay dhul baahidiisu ay badan tahay oo ballaaran tahay oo aad u kala go-an oo infrastructurekiisu aad u liito. Madaxweynuhu marka xaq wuxuu u leeyahay meel kasta uu marayo baahida uu markaa arko, qorshihii xafiiska u yaalay iyo baahidaasi hadday isdaba maraan oo baahidii ka badato, inuu immediately halkaa ku go'aansado inuu wuxuu u baahdo uu dhagax dhigo. Marka qorshihii anaga zone Liibaan oo kale noo yaallay ee hal boodhan ahaa, boodhan kale oo dheeraada ayuu madaxweynuhu soo dhagax dhigay. Kaana marka waxaa lagu argaranaya ama lagu darayaa un 10kii hore qorshe noo ahaa. Saa daraadeed sanadkan xafiiska waxbarashada waxa uu fulinayaa 16 dugsi sare iyo 11 boarding school.
Muddo 2 sano oo ay jirto xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, maxaa laga qabtay dhinaca boodhanada, maadaama xilligan ay jirto baahi weyn oo loo qabo dhanka boodhanada deegaanka Soomaalida?
Baahida iyo waxa la daboolaya intee isqaadan karaan baa la isweydiinaya. Baahidii 80% 90 ahayd ma la yareyn karayaa, ma la cover garayn karayaa? In badan baa la isweydiinaya. Haddii marka la sameeyo 11-ka boarding ay functional noqdaan, afartii hore sii jirta la isku daro, 15 boarding iskuul buu deegaan ku yeelanaya. Hal deegaan oo maanta Itoobiya ka tirsan oo hal mar 15 boarding iskuul jira lihi ma jiro. That means marka waxay ku muujinaysaa xukuumadda inta in lebi ka go-an tahay in ay halgankeeda siyaasadeed ay qalin ku fuliso, halgankeeda iyo horumarkeeda siyaasadeed ay ummadda waxbarasho ay ugu jiido. Marka 80% ama 90 way dabooli karaysaa. Sideena adduunka 100% meel ay baahidu ka dhammaantahay ma jirto, laakiinse baahidii faraha badnayd ee gaabku aadka u weynaa ayay yaraynaysaa, ay soo koobaysaa oo wax yar oo la maareyn kara ka dhigi karaysaa. Waxaa intaa noo dheer oo noo qorshaysan, waxaa jira deegaankeena hal iskuul oo loo yaqaano model school. Model schoolka waxaa loogu talagalay ardayda dhibcoodu sarreeyeen sideedaadka in lagu xereeyo. Iskuulaadka iyo deegaanada kale way leeyihiin. Deegaankeena qaabkii hore ee la isticmaali jiray qaab ku munaasab ma ahayn. Waxaa lagu keeni jiray garabism iyo reer ahaan iyo waxaa loo joogan iyo garasha loo keeni jiray. Dad marka iyagoo model ahaan u xeraysan qualitygii loo baahnaa aan lahayn ayaa yimid. Sanadka markaa haddii la waxaan qorsheynana iyagana oon rabnaa inaan ku darsano qorshaha sanadka 2013-ka inaanu isagana boarding ahaan aan u samayno iskuul dhammaystiran oo A level oo ka dhisan Dhagaxbuur baa jira. Iskuulkaas iskuul ahaan buu u dhammaystiran yahay, laakiinse qaybtii boardingka ee ardaydu seexan lahayd iyo dining roomkii kuwaasaa ka maqan. Facilityga ka maqan ee boardingka intaan ugu darno inaanu isaga boarding weyn oo casriya oo model ka dhigno, sababtoo 15 boarding iskuul Tirada ay soo saarayaan ee quality-ga sareeya ee dhibcooda sareeya wuu fara badanaya. Si marka dadka faraha badan ee soo baxaya aan ugu diyaar garowno, waxaan u baahannahay isagana qorshihii hadda inaanu sii samaysano. 2-3 sano kadib boqolaal arday oo model hadday soo baxaan, diyaargarowgeeda aan lahayn, dhib baa ka imanaya. Marka modelkii iskuulkii caadiga ahaa iyo boardinadii kale soo tooska usii jiray yaan rabnaa hal mar inay wada shaqo galaan, ay shaqada wada bilaabaan si ay isku feedgareeyaan. Waayo model iskuul wuxuu u baahan yahay boarders fara badan oo ardayda soo saaraan ee modelka lagu soo xiriyo u baahan yahay. Isagana 2013-ka qorshaha yaan ku darsanayna haddii aan leedahay.
10kii sane ee ugu dambeeyey qaab noocee ayaa loo isticmaali jiray miisaaniyadda loogu talagalay sare u qaadida tayada waxbarashada deegaanka Soomaalida?
10kii sano u dambeeyey iyada cillad gaaraa jirtay, wixii ka horeeyeyna cillad gaaraa jirtay, way kala duwanaayeen. 10kii sano ee maamulkii Cabdi Maxamed Cumar waddanka maamulayay, miisaaniyadda way haysteen, way isticmaalayeen, laakiinse waxaa loo isticmaalayay dadka in lagu laayo, in lagu qaxiyo, in lagu barakaciyo, in lagu baabi'iyo aqoon-yahankii iyo dadkii haldoorka waddanka inay uga qaxaan ayaa loo isticmaalayay.
Waxbarasho ee bilaasha oo dowladdu siisay, waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxdaasi. Lacagtaas awalba waa jirtee, waa lacagtii dadka lagu dili jiray ee lagu cabsin jiray, magaalada lagu cararay, dadka uga qaxay. Tii un baa maskax fiican lagu maamulay oo loo bedelay in ma garanaysaay dadkii wax loogu qabto. Taasi waa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii iyo madaxana waa mahadnaqaynaa.
Intaa wixii ka horeeyena siyaasado jiray oo qalafsanaa oo deegaanka aanan positive u ahayn ayaaba ka xanibayay budgetka toos inay u isticmaalaan. Marka labadaas sababood oo isku tegey, ma dhici jirin deegaanka mashaariic intan ka badan inay ka fusho. Annagu hadda intaan joognay, miisaaniyad aan helnay iyo mashaariicda aan fulinay ka badanba waa la heli jiray, laakiinse suuragal maynan ahayn in la fuliyo. Marka labada weji oo kala duwan, oo wejina isagoo lacagta haysta dadka u isticmaali jiray inuu ku garaaco, iyo weji iyadoo miisaaniyadda baa ka xidhnayd oon awood u lahayn inuu isticmaalo, sababo jira darteed bayna labadaas systemba aynan ogolanin inay mashaariic intan leeg ay ka fuliyaan.
Xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaya siyaasadda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sanadkii 2011-kii waxa uu guud ahaan gobollada dowladda deegaanka Soomaalida markii ugu horreysay ka hirgeliyey in ka badan 50 iskuul oo isugu jira kuwo ballaaran lagu sameeyey iyo kuwo cusub oo uu fulinayo xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar Garwadeen ka yahay ahamiyadda koowaad labaad siisay dhanka tayada waxbarashada deegaanka Soomaalida.
Deegaanka guud ahaanba mashaariic laga fulin jiray waad la socoteen, goobjoog baad waa haydeen. 2 sano u dambeysay mashaariicda laga fuliyey abidkii deegaanka kamayna soo fulin.
Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa wasiirada iyo maamulada kale ee la socda iyo weriyaasha maanta xarika jirka noogu yimid degmada Digeed oo aanu aad iyo aad u baahnayn. Bilihii eega inaga tegeyna la dhisay. Dhismihiisa waad aragtaan oo sida ay isu gaarsan tahay tayadiisa iyo hagaagiisa waad aragtaan idinku. Annaguna aad bay bulshadu iyo ugu baahnayd si wax loogu barto, iyadoo meeshu degmooyinkii dambe ay tahay. Aad ba haddaanu bulshadii iyo odayadii nahay aanu ugu baahnayn in naloo dhiso dugsi sare.
Kolley waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, Allaha awoodale baan u mahad celinayaa. Ilaahay baa noo suurtogeliyey, Ilaahay baa macnaa noo dhisay, Ilaahay baan u mahad celinayaa 100%. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah baa layidhi. Ruuxan dadka ku shukriyeyna Ilaahay kuma shukriyin. Waxaan xukuumadda hadda joogtay yaan u mahad celinayaa ee madaxeedu yahay Mustafe uu yahay baan u mahad celinayaa. Kolley guddoomiyaha sheegay, yacni 2 bilood isagoo joogu noo ansixiyey, Ilaahay xaggiisa ka ansaxday, isna awooddaasuu qaatay. Marka mahad buu ku leeyahay, xukuumaddiisuna way ku mahadsan tahay aad iyo aad, 100% waad ku mahadsantihiin. Maxaa yeelay xukuumaddii hore in badan baanu, yacni aniganaba ilaa toddoba shir baanu ka codsanay dugsigaa in lanoo ansixiyo, mayna suurtogelin. Tanaa suurtogelisay, Ilaahay xilligan u mudaqadaray. Marka xukuumadduna way mahadsan tahay, madaxweynuhu waa mahadsan yahay, Ilaahay baa mahadda iskale.
Iskuulkan maanta xadhigga nalooga jarayo waa iskuul aan aad iyo aad baahi weynu ku qabno. Baahidiisu way nagu badnayd, ilaa 20 sano waan u baahnayn. Dhibaato badan baan qabnay, Gaashaamaan tegi jiray, Marsin baan tegi jiray, awoodaan wax kaga soo baranno maanaan haynin. Ilaahayga weyne waaxida ee maanta noo hirgeliyey iskuulka inaan xadhigga ka jaro yaan ku mahadinaynaa. Waxaa kale oo mahad leh oon u mahad celinaynaa dowladda cusub ee nooga roonaatay dowladdii hore noo haysatay, ee sanad iyadii oo jirta dugsigii sare maanta aanu xadhigga nooga jartay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynahanaga Mustafe Maxamed Cumar, wasiiradanada sida wasiirka waxbarashada iyo dhammaan wasiirada kaleba. Baahi weyn baan u qabnay iskuulkan, Ilaahay baana siiyey iyo madaxdanada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ka guddoonnay.
Ilaahay baa noo hirgeliyey.
Alxamdulilaah, maanta waxaan u taagannahay xadhigka jarka iyo dhammaystirka dugsiga sare ee B level, xarunta Nustariiq, degmada Marsin ee gobolka Qoraxay. Saad la socotaan, aaggan waxaa ka jirta baahi fara badan oo waxbarasho. Xukuumaddu iyadoo ka jawaabaysa baaqa iyo baahida faraha badan waxay hirgelisay, suurana gelisay inay dugsi sare oo baahi badan loo qabay ee halkan laga hirgeliyo. Dugsigii saa aragtaan wuu dhammaaday, si wanaagsan qurux badan buu dhammaaday. Xarigiina maantaan ka jarnay.
Baahidaanu u qabnay dee waxay ahayd taanu shirkii la arkaba aanu u lahayn dugsi sare ha naloo sameeyo, dugsi sare ha naloo sameeyo. Maalin baa maamulaha markii joogay meesha yaa wuxuu yidhi ardadii wuxuu soo dhigay, ardada meesha ka dhigataa waa ilaa 2500 oo ruux. Annagoo shir ku jira, 2500 oo ruux way wada dhammeeyeen muxuu dugsigii hoose dhexe. Marka baahida ugu weyn maalintaasaa waxaana go'aana qaadanay shirkii walba inaanu dowladda warmarsin gaari lagu guray ciyaal kama soo baran karaan halkaas, halkanaga in nalooga sameeyo. Baahi aad u fara badan baan u qabnay, annana inaanu macnaha ku fara adayno oo aanu baahidii naloo daboolay annana aanu abaalmarinteeda muujinaa nalooga baahan yahay, oo ciyaalkanagii ay dhigtaan oo dadka waaweyne dhigto oon ku kataroollo oon ilaashanno, taasaa nalooga baahan yahay. Marka waxa weeye waxaan ku soo gaabinayaa, yacni Ilaahina waa mahadsan yahay, xukuumaddana way mahadsan.
Waxaan ahay oday ka tirsan degmada Gaashaamo. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolaaday in dugsigana loo dhiso. Marka labaad waxaa mahadda labaad le iskale dowladda deegaanka Soomaalida. Waa u mahadnaqanaa codsigii aan ka codsannay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, naga aqbalay codsigii aan u jeedinay dugsigan baahidii aan u qabnay.
Kadib markii xukuumadda maanta hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar ay u soo gudbiyeen codsi ah baahida ay u qabaan dugsiga sare, baahidaasna la fiiriyey, xukuumadda waxay ka garowday dugsigaas inay munaasab tahay in loo dhiso. Waana la dhisay, waana laga jawaabay baaqi iyo codsiga shacabka. Saa daraaddeed maanta waxaad arkaysaan sida tayada quruxda badan loo dhisay. Waa dugsigii sare ee ku yimid codsigii bulshada, kaasay xukuumadduna si degdeg uga jawaabtay.
Alxamdulilaah, waan ku faahadinaynaa waxbarashada deegaanka iyo madaxweynahaba. Intaa ka bacdi, iskuulkan horta baahi weyn baa loo qabay.
Saad la socotaan, maanta waxaanu xadhig ka jarnay dugsiga sare B level ee laga hirgeliyey degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Saad la socotaan, degmada Gaashaamo waxay ka mid tahay degmooyinka deegaanka ugu ballaaran, ugu baaxadda weyn leh, bulsho badanna ay ku nooshahay. Waxaa ka jira hadda keliyaata dugsiyo sare oo shacabku iskoodu aruursheen oo iskood u dhisteen. Waad garan kartaa shacab waxay dhisteen oo iskood u dhisteen inuu tayadii loo baahnaa iyo standardgii loo baahnaa yeelanayn.
Meesha dugsi sare waxaa ka jira hal dugsi oon iskaa wax u qabso ku dhisannay. Waxaa jiray dugsigaa kale ee boardingka isaga dee kililka oo dham isugu yimaado oo aan arday caynkaasa aan qaadin oo deegaanka o dhan ardadiisu ay timaado. Keliya waxaanu haysanay kaa keliya ee aan ku dhisanay iskaa wax u qabso oo laysku dul fushan yahay ardayda. Marka Ilaahay baa mahadlay xukuumaddii noo iyo xukuumaddii hirgelisay.
Waxaan halkan galabta xadhigga lagaga jaray dugsiga sare Gaashaamo ay fulisay, miisaaniyadiisana bixisay xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida. Iskuulkan waxa weeyaan waa iskuul bulshadu aad ugu baahnayd, runtiina dabooli doona baahi waxbarasho ka jirta degmadan Gaashaamo. Dowlad deegaanka iyo xafiiska waxbarashada deegaankana waan uga mahad celinaa. Iskuulkan tayadiisa iyo miisaaniyadda loo qabtay si tayalana waa loo dhisay. Waxaanu aad iyo aad inagoo ku hadnay magaca bulshada Gaashaamo iyo magaca daayarta waxbarashada degmada Gaashaamo uga mahad celinaa xafiiska waxbarashada degmada, xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, inay iskuulka ka fuliyeen degmada Gaashaamo, iskuulkan oo wax weyn ka bedeli doona baahidii waxbarashada ka jirtay degmada Gaashaamo.
Magacayga waxa la yidhaha Axmed Faarax Qamaan. Waxaan ka tirsanahay odayaasha degmada Gaashaamo ee weliba waxbarashada xogta u haya ee dhex galay waxbarashada. Waxa weeyaan horta marka hore madaxweynaha dowlad deegaanka waan u mahad celinina, sababtoo ay tahay waa iskuulkii ugu horreeyey ee dugsi sare ee degmada Gaashaamo laga dhisa kan weeye, the first weeyaan. Iskuulkan oo aan la tayahayn iskuullada kale, sababtoo ay tahay waxaan arki jirnay iskuul bilaa dayra. Iskuulkani horta waxaa lagu qaato ee ugu horreeya horta waa dayr, xifdiyihii buu leeyahy. Waxa weeyaan markaa degmada Gaashaamo wuxuu noqday iskuulkani galaas u dhashay buu noqday, koob u dhashay buu noqday.
Waxbarasho hore oo fiican maanaan lahayn, iminkana waa naloo dhisay, waxbaa lagu baranayaa. Dii Alla idmahay waan ku mahadnaqaynaa dowladdii noo dhistay.
Iskuulkii 6 bilood ka horaan nimid dhismihiisii bilow ah ayaan maantana u taagannahay xadhig jarkiisii. Iskuulkaas oo laga xadhig jarayo santarka Qoriile Degmada Danood ee gobolka Doolo. Iskuulkan oo runtii baahi badan loo qabay, bulshada ku dhiganaysa iskuulka ugu hakaa ilaa sideedaad, dugsi sarena ay ugu soo dhoweyd magaalada Danood oo u jirta qiyaastii 40 kilomitir.
Dugsi sare maana lahayn, dugsi hoose mooye dugsi sare maana lahayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa dugsi sareda naloo sameeyey, waayo sababto taa carruurtu markay dhigato iskuulka sideedaad markay marayso waana laga meel kalea la geyn jiray, Qabdaaro kalea la geyn jiray, Wardhowr kalea la geyn jiray, meel kalea la geyn jiray.
Waad fahmi kartaa 40 kilomitir awlaadda meeshan ku dhaqani inayna awood u wada lahayn inay meelaha ku wada bartaan ama ay ku dhammaystirtaan. In badan oo ka mid a marka reerkooda iyo ehelkooda awoodi waayaan, waxaa ku dhici jirtay in ay waxbarashada halkaa kaga go'do. Baahi badan baa runtii loo qabay, baahi badan oo taagneed buu ka jawaabayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, markii carruurtii ay noo dhigatay iskoolkii in maanta 10aad labiyo tobnaadna loogu dhigo guriganaga, alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta xarig jarno dugsiga sare ee degmada Galxamur oo baahi weyn aan u qabnayn in badan oo dhalinyarada iyo ardada joogta aysan haysan markay dugsiga hoose dhexe oo degmada Galxamur lahayd ay ka gudbaan meelay usii koroseeyaan oo ay u gudbaan. Maanta aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa codsiga iyagiina dowladdu waa ajiibtay. In badan baa waxaan ka codsanay in degmada Galxamur ay hesho dugsi sare. Jawaabta ay dowladdu ka jawaabtay oo dugsiga sare aan noo dhistay aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Anna waxaan rajeynaya haddii Alla idmo kuwa ka faa'iidaysta oo sidii baahida ay u qabeen ooga faa'iidaysta inaan noqono.
Magacaygu waxa waaye Nasra Cabdulaahi Cali. Waxaan salaamayaa dadka sharafta leh meeshaan ka wada muuqda, mas'uuliyiinta. Waxaan ahay ardayad ka tirsan dugsiga sare ee degmada Galxamur. Waxaad ku mahadsantihiin si aad noogu xarig jarteen iskuulka sare ee degmada Galxamur. Maasha Allah, baahidan u qabnayna waa naloo qabtiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad leh. Dugsiga sare ee degmada Galxamur baahi badan ayaan u qabnay, waana helnay, maasha Allah. Horsocod fiican dowladda waxaan ka rajaynaynana way noo yeeleen, maasha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan maanta xadhiga ka jarnay dugsiga ballaadhinta Yucub ee gobolka Doolo. Dugsigaas oo xafiiska waxbarashada heer deegaan cabashadii bulshada isagoo ka jawaabaya ugu daray ballaadhin ka kooban library iyo laboratory. Dugsigan baahidiisu waxay ahayd markaan nimid in galaasyada iyo wax walba u dhammaystirnaayeen, laakiinse waxayna lahayn librarygii iyo laboratorygii, taasoo marka sanadkan xafiiska waxbarashada fuliyey yaanu maanta xadhiga ka jarnay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Cabshir Faarax Gaambeys, waxaana ka mid ahay odayaasha degmada Lehel Yucub, khaasatan santarka Yucub. Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan ka qayb galno gebagabada iyo furitaanka naloo furay librariga iyo laabka dugsiga sare ee la yidhaahdo dugsiga Raagatima Dhaqe ee santarka Yucub ee degmada Lehelo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Mashruucan waxaa hirgelisay wasaaradda waxbarashada ee heer deegaan. Wuxuu ahaa runtii barnaamij aan u baahnayn. Laabka iyo librarigaba aad baan ugu baahnayn. Ardadanadu markii ay ka baxdo dugsigan sare ee Yucub, runtii way ku adkaan jirta inay la qabsato jaamacadaha Itoobiya, waayo mana lahayn laab iyo library toona ma lahayn. Runtii waa baahi aan aad ugu baahan bay ahayd, waana u mahad celinayna xukuumadda deegaanka runtii mashruucan ay noo fulisay.
Waxaan leenahay marka bulshada, xafiiska waxbarashada cabashada qaybteedii koowaad uu ka soo jawaabay oo dhismihii ah, waxaa u dhiman qalabeyntiisii iyo wixii kiimikaal u baahnaa. Taana insha Allah sanadka cusub baan qorshaha ku darsanaynaa inaan dhammaystirana isku dayin doona haddii la yidhaha sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan marka idinka rabnaa waxaan waa hantidiinnii inaad ilaashataan, inaad dayactirataan, inaad mar walba la socotaan, inaad wixii baahidiisa ee deg deg ah aad si dhaqsa uga qabataan haddii la yidhaahdo. Wix idinka awood bata idin qaban karayna aad cidda qusaysa xafiiska waxbarashada heer deegaana u soo gudbisaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweyneynaa marka hore wafdiga heer deegaan nooga yimid, wasiirka waxbarashada Cabdiqaadir iyo ciddii la socotay iyo guddoomiyaha degmada. Dhammaan waxaan soo dhoweyneynaa dadkaas safarka noogu yimid. Waxaan uga mahadnaqaynaa iskoolka ballaadhinta qabalaha Dalaad, degmada Qabridahar, gobolka Qoraxay ay nooga dhiseen. Markaan baaha annagu codsi mataqaanaayey dowladdayada ay noo sameeyeen, ay noo dhiseen, baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa, kaasoo aan aaminsanahay inaan kaga bixi doonno jahligii iyo wax aqoon la'aantii aan kaga bixi doonno.
100% baan yay mahadsan yihiin, waana soo dhoweyneynaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan maanta u taagannahay xadhigga jarka ballaadhinta dugsiga sare ee tuulada Dalaad, degmada Qabri Dahar ee gobolka Qoraxay. Dugsigan waa mid ka mid a ka jawaabiddii ay xukuumaddu ka jawaabaysay dhibaatooyinkii ardaydu ay masaafada dheer ugu tegi jireen in waxbarashada sii wataan. Mar kasta uu dugsigu ku joogo keliya dugsiga hoose dhexe, uu kana fog yahay dugsigii sare ay gaari lahaayeen, mar walba waxaa caqabo ku noqota ardaydii si loogu talagalay in wax wada bartaan. 60% in ka badan ma awoodaan dadku inay masaafo 30 kilomitir iyo ka badan awlaadoodu geeyaan. Taasi marka mar walba waxay sababi jirtay in ay arday badani waxbarashada ka saaqido, ay awood ay kusii wataan waayaan. Xukuumaddu iyadoo taa ka duulaysa iyo go'aan waxay ku gaadhay meel kasta oo dugsi hoose dhexe ka jiro in la gaadhsiiyo ama ballaadhin ama dugsi sare oo dhammaystiran, iyadoo kolba loo eegayo marxaladda ay meeshaasi ku sugan tahay. Saa daraaddeed hadda waxaan leenahay maalkaas iskuulkiinnii idinkaas kale waa hantidiinnii, ilaashada. Awlaaddii loogu talagalayna inay si loogu talagalo usoo xaadiraan yaa waalidka looga baahan yahay. Intaa waxaa dheer, insha Allah, oo iyadana raba inaan ku daro fariin caafimaad. Caafimaadka waa shay qaaliya. Adduunka maanta xanuunka ku habsaday Soomaalidu marar fara badan qaabkii looga hortegi lahaa uma wada dhaganugla. Marka waxaan odhan lahaa dadku talooyinka caafimaadka ay bixinayaan ha la dhegaysto, ha loo dhaganuglaado. In la daaweeyo waxaa ka wanaagsan in laga hortago. In laga hortagana waxaa laga hortagi karaa keliyata iyaga oo la qaato talooyinka caafimaadka, sida dadku inay kala durkaan, inay xaafadaha iyo guryaha ku ekaadaan, inay nadaafadda iyo faradhaqa ku dadaalaan, in ay magarana ciddii laga shakiyana ama calaamad ay ku arkaan ay dadka ka kontarolaan, ay geeyaan xarumaha caafimaadka.